Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada dalka Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidii ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Galgaduud iskaga kaashan lahaayeen howlgallada lagaga hortagayo Al-Shabaab iyo in ay dowladda Jabuuti sii xoojiso taageerada ay siiso Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ku wehelinayay Madaxweyne Qoorqoor wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha, waxa ayna sheegeen in ay wada shaqeyn wanaagsan ay dhex mari doonto Jabuuti iyo Galmudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha dekedda dalka Jabuuti oo uu kala hadlay dhismaha dekedda weyn ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu gaaray dalka Jabuuti, iyadoona madaxda dalka Jabuuti ay si diiran madaxweynaha ugu soo dhaweeyeen dalka Jabuuti. Waxaana weli halkaasi ka socda kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta dalka Jabuuti.